Cali Jayte Cismaan oo ku dhawaaqay in howlgalkii ugu cuslaa ciidamada macawisleydu ay ka fulin doonaan gobolada dhexe ee dalka. Boqolaal ka tirsan ciidamada macawisleyda ayuu kula hadlay jiidda hore ee gobolkaasi Hiiraan. Howlgalladii ugu cuslaa oo ka soconaya koonfurta gobolka Mudug iyo ciidamada ammaanka Soomaaliya oo meelo badan ka faramaroojiyay Al-Shabaab. Howlgalkii ugu cuslaa oo halkaasi ka soconaya ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Jiidda hore ee gobolka Sool ee isku horfadhiyeen ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo waxaa ka taagan xiisad xooggan oo u dhexaysa ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Saacadihii ugu dambeeyay madaafiic aad u culus ayay isku wadaarsadeen jiidda hore, labada dhinacna ciidamadii ugu tiro badan ay halkaasi ku daabulayaan. Qodobadaas oo faahfaahsanaya warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro saaxiibada la wadaagsiina shargare. Aynu ku bilaabanay wararka hadda ka imaanaya jiidda hore ee gobolka Sool ayaa sheegaya hadda halkaasi inay ka taagan tahay xiisad xooggan oo u dhexaysa ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Wararka aanu ka helana furimaha hore ee dagaalka ayaa sheegaya in saacadihii ugu dambeeyay madaafiic aad u culus ay isku idaarsadeen ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland ee isku horfadhiya deegaanka Boqorkayn ee gobolka Sool. Inta u dhaxaysa magaalooyinka Yeyle iyo Boqorkayn ayay labada dhinac saacadihii ugu dambeeyay ciidaqlaayo xoogan ka wadeen, iyadoo goobjoogayaal ku sugan halkaasi ay noo xaqiijiyeen in labada dhinac ciidamadii ugu tir badnaa halkaas ku daabuleen. Boqolaal ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa u ruqaansay jiidda hore ee Boqorkayn, waxaana la sheegayaa in halkaasi ay gaadheen saraakiisha ugu sareysa ciidamada SSC Khaatumo. Saraakiisha ugu sareysa sarkaal u hadlay ciidamada SSC Khaatumo oo furimaha hore ee dagaalka kula hadlay boqolaal ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada SSC Khaatumo loo diyaariyey qalab kasta iyo hub kasta ay u baahnaayeen. Waxa uuna shaaca ka qaaday in heegan buuxa la geliyay weerar kasta oo ka yimaada Somalilandna ay diyaar yihiin inay iska difaacaan, waxayna difaacayaan xuduudaha deegaamada SSC, ayuu yidhi afhayeen u hadlay ciidamada SSC Khaatumo. Dhinaca kale Somaliland, saraakiisha ugu sareysa ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa nabad sugidda ayaa saacadihii ugu dambeeyay soo gaadhay furimaha hore ee dagaalka, waxaana la sheegayaa in Somaliland ay doonayso in weeraradii ugu cuslaa ay kusoo qaadda halkaasi. Taliyaha ciidamada nabad sugidda Somaliland iyo weliba taliyaha ciidamada militariga Somaliland ayaa la sheegayaa saacadihii ugu dambeeyay inay soo boqdeen furimaha hore ee Boqorkayn, waxaana la sheegayaa in Somaliland ay doonayso in weeraradii ugu cuslaa ay kusoo qaaddo deegaamada SSC Khaatumo. Deegaanada SSC waxaa ka soconaya u diyaargarowgii ugu dambeeyay oo la iskaga difaacayo duulaanka la sheegay Somaliland ay kusoo qaadayso deegaamada SSC Khaatumo, waxaana la sheegayaa in deegaamada SSC loo diyaargaroobay furimaha hore ee dagaalkana la geeyay hubkii ugu cuslaa iyo boqolaal ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo. Taliyayntii ciidamada Somaliland laga saaray guud ahaan gobolka Sool iyo deegaamada SSC Khaatumo, cagtana la mariyay saldhigga Gooja Cadde ee ku lahayaan duleedka Laascaanood, ayaa Somaliland waxay sheegaysay in weeraradii ugu cuslaa ay kusoo qaadayso deegaamada SSC Khaatumo. Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka Soomaaliya howlgalkii ugu cuslaa hadda ay ka wadaan koonfurta gobolka Mudug. Wararkan uu ka helna koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada kumaandowska Gorgor oo ay kaabayaan kuwa daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka inay cagta mariyeen saldhigyo ay ku lahayaan kooxda Al-Shabaab koonfurta gobolka Mudug. Deegaanada kaymaha ee ku yaala koonfurta gobolka Mudug hoos tagana magaalada Caadi iyo magaalada Shabeelow ayay ciidamadu cag fadhiismo ay ku lahayeen kooxda Al-Shabaab. Afhayeen u hadlay ciidamada qaranka waxa uu goor warbaahinta u sheegay inay ciidamadu ay ku jarmaadeen saldhigyo waaweyn oo kooxda Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen, kadibna cagta ay mariyeen, isagoo intaasi sii raaciyay in Al-Shabaab halkaasi cashar ay ugu dhigeen. Waxaanu ku dilay horjoogayaal iyo askar badan oo u dagaalamaysa kooxda Al-Shabaab, inta badanna waanu ka sifaynay koonfurta gobolka Mudug, meelo tiro yarna ayay kaga sugan yihiin, ayuu yidhi sarkaal sare u hadlay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo howlgalkaasi hogaaminaya. Cali Jayte Cismaan, hogaamiyaha macawisleyda oo boqolaal ka tirsan ciidamada macawisleyda kula hadlayay jiidda hore ee gobolkaasi Hiiraan, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay ciidamada macawisleydu maalmahan ugu soo aadan fulin doonaan howlgalladii ugu cuslaa. Boqolaal ka tirsan ciidamada macawisleyda oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan ayuu kula hadlay furimaha hore ee gobolkaasi Hiiraan, isaga oo shaaca ka qaaday in ciidamada macawisleydu ay gobolkaasi Galgaduud iyo guud ahaan gobolada dhexe ay ka sifayn doonaan kooxda Al-Shabaab. Waxa uu halkaasi kula hadlay boqolaal ka tirsan ciidamada macawisleyda, isaga oo sheegay inay u diyaar garoobaan howlgalkii ugu cuslaa oo dhowaan ay ka waxa uu shaaca ka qaaday in dhowaan ay u jahaysan doonaan bariga gobolkaasi Galgaduud oo kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, isagoo shaaca ka qaaday in ciidamada macawisleydu ay diyaar garowgii ugu dambeeyey soo gabagabeeyeen, maalmaha ugu soo haddana howlgalkii ugu cuslaa halkaasi ay ka samayn doonaan. Dadka Soomaaliyeed waxaa ugu baaqay inay garab istaagaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda ee kooxda Al-Shabaab dagaal kula jira, sida uu sheegay hogaamiyaha macawisleyda Cali Jayte Cismaan, gudoomiyihii hore ee gobolkaasi Hiiraan, dhowaana madaxweynaha Soomaaliya oo u magacaabay ciidamada macawisleyda inuu hogaamiyo, ayaa waxaa la sheegayaa inuu isku dabiriday boqolaal ka tirsan ciidamada macawisleyda, kuwaasoo lagu talagalay in kooxda Al-Shabaab ay dagaal la galaan.
Waryaa war idiin sheega, waa inaad Galhareeri ku hoyataan, ood Ceelbuur ku hoyataan, ood futada dambe ku hoyataan, si gabdhihiina u laafyoodaan, saa ugu laafyoodaan si cajiib ah. Yaa Ayeeyada inta Yurub tagtay aniga ay soo wactantay, markaasay tiri ilmaheeni lama geey karo meelka wadirto kaaboy. Yaa waxaa sheegay oon addoommada u nahay cadowgana naga guulayaan mahad u celinaynaa. Asaga ayaa mahadi u sugnaatay. Inta ka soo hartay ciidamada halkan fadhiya iyo ciidamadii xoogga dalka soo howlgalay, cid kastoo ka qayb qaadatay waa u mahad celinaynaa. Aniga hadalkaygu ma badna, duruufahaad ku soo shaqayseen waan garanayaa. Reer ahaanna adinkaan idinka soo jeedaa, soo maaha? Naf baa lay biday. Soomaaliyaa la yidhi cadowga sidaanoo kale ciidamada reeraha oo gobollada kala jooga u uruuri, maxaan ku ka barbar dirir ciidamada xoogga dalka ama ciidamada dowladda. Waxaan rabaa, waa hubaa inaad dagaalka hoggaamin kartaan oo rag faytaraahu idinku jiraan. Sidaad u socoteenaan garanayaa, habka tireedinkiinnu ahayaan garanayaa, in badanna waa idila howlgalay. Hiiraan inaad ku filnaataanaan rabaa. Waxaa kaloo idinka rabaa hal shay inaa ila fahantaan. Adduunka Ilaahay baa xoogu sugnaadee, dowladda u xoog weyn waa dowladda Maraykanka, soo ma? Ciidamadooda adduunka xaggee ka joogaan? Bariga fog, Jayna agteeda, Taiwan ciidanaa jooga. Futo biciid koonaha bariga fog way joogaan. Kuuriyada Koonfureed, galbeed iskaba dhaaf, Jabaan, adduunkood Carabaha waa dhooban yihiin. Meel walba maxay u dejiyaan ma garanaysaan? National interest waa ka gudbeen. Haddaad rabto, tusaalaan rabaa dhab ah galabta inaan idiin sheego, haddaad rabto ukumahaagu meeshay yaallaan iyo carruurtaada iyo gabdhaha laafyoonaya meeshay joogaan, haddaad rabto inay badbaado, waa inaad meelo kale ka soo dagaalanto. Laamigaanaan ka xariiftamaynaa, markaasaan abraada ka soo hoobanaynaa, markaas maya, sax maaha. In Hiiraan waa Hiiraan. Yaa yidhi webiga ma koonga kiisaasa iyo koonga baraasa fila? Webiga dhinaciisaana mamnuuc muu naga yahay, dhinaciisaana xalaal muu noo yahay? Maya. Hiiraan waa Hiiraan, hal cadow bay leedahay, hal duruufay ku wada sugan yihiin, hal cadowna waa leeyihin. Meel Hiiraan ka mida iyo meel gobollo kale meeshuu jooga Shabaab waa uga daba tegaynaa. Tusaale, degmada Maxaas soo Hiiraan ma xuduudda Galguduud aad xaggee martaa? Ceelgorof sooma marto? Ceelgorof Maxaas meequu jiraa? 21, soo ma? Ya 21 uu jiraa, soo ma?